Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idil ahaantiinba meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda iyo daafeedaba ka joogtaan. War horta maanta waxaan bixinayaa xaal iyo apologize ayaan kal iyo laab kasoo goday baan bixinayaa. Waxaan u dirayaa xaalka iyo apologizeka aadka iyo aadka u culus Daraawiish, beeshii Sool iyo Sanaagba ku noolayd, Buuhoodle ku noolayd, Taleex ku noolayd. Waxaan idin leeyahay apologizeka aan sido iyo cumaamadda iga aqbalaan idin leeyahay. Maanta videoman maanta saa kasoo dubay oo aanan weliba ujeedadeedu sida aanay ahayn, laakiin hadalka sidaan u idhi ayaa khalad laga fahmay. 100% aad iyo aad baan uga xumahay hadalladan idhi ee video ku dhex jiray. Anugu saa umaan jeedin, laakiin saa u fahanteen. Xaaladda ka taagan Sool iyo dhibaatada ka taagan iyo xasuuqa ka socda iyo dhiigga qubanaya, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waan idin garab taaganahay 100%. Videoga aan soo duubayna muu ahayn video si khaas ah aan ugala jeeday magaalada Laascaanood, laakiin wuxuu ahaa video aan canaan guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku canaananayay. Markaan leeyahay gaajo, markaan leeyahay abaar, markaan waxyaabahaasoo dhan ka hadlaya, waxaan uga jeeday because ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gaajo iyo abaar wada qabta oo haysata. Markaan leeyahay nolol ayaa u baahantihiina, dhammaantiinba nolol baynu wada baahannahay. Ujeedadaydu saas ahayd, laakiin ujeedadaydu kumay soconin inaan Laascaanood yacni khaas hadalkaa aan ugu dirayo. Markaan idin leeyahay siyaasiyiin ayaa idinku adeeganaysa oo idinku shaqaysanaysana, taa run baan uga jeeday, because dhibaatadani meeshay ka solontay ee ka hadliya. Dhammaantii dhibaatada dhacaysa aad iyo aad baan uga xumahay. Dadkaa dhiigooda qubanayo aad iyo aad baan uga xumahay. Dhibaatada ummadda loo geysanaya aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan odhan lahaa haddaan idin canaanan lahaa iyo haddii dadka dhibaatada wada aan canaanan lahaaba, yacni hadalkii iminka xasaasiyad buu taagan yahay, waa la rogaya hadalkii. Marka hadalkayga isku soo wada duubo, ereyadii iga soo baxay ee canaanta ahayd, ee ahayd mataqaanaa nolol baa loo baahan yahay, ee ahayd siyaasiyiinta xunxuna idinku shaqaysanaysaa, intii videoga ku jirtayba, runtii xaali apologies baan ka bixinaya haddii aad si khalad oo iga fahanteen, because anigu weligay Allahay bada Daraawiishtu halkan bay ku taalay, friendkayga ay ahayd, dadka dad aan ugu dhawaahay bay ahayd, xumaana laygama filaynin. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa afkii kala qaado yiri Kaltuun waxaan kuli idinka idinmaan jeedan waliyo bili. Anigu si guud ahaad baa Soomaaliya oo dhan ula hadlaayo, guud baa waxaan uga jeeda, laakiin adinka idinmaan jeedan. Laakiin haddana idinku soo celinaya xaalka ayaa gelayo oo maanta dagaal iyo weer la qaadayo, dee kaalinta horan geli lahaa. Aniga mugtay Daraawiish baan ahay, maxaa aniga ma aniga iyo weliba anigii Daraawiisha oo Daraawiish u dhinta, yacni ayaa doonaysaan miya inaa maanta waxaanaad uga jeedo, waxaanaad uga jeedo, waxaan war naga daayay waxaasoo. Waxaan leeyahay xaalka iyo apologizeka aan hawada idin soo mariyay iga qabta. Hadalkan waa margi, kolba waa sidii loo fahmo, adinkuna siba u fahanteen, aniguna sibaan uga jeedaan u idhi. Hadalkuna haddii la jijido waa margiga, kolba dhinac buu u jiitamaa. Hase ahaatee waxaasoo dhanba meesha inay imaadaan ma ahayn. Maanta dhibaatada taagan, maanta dhiig baa qubanaya, maanta waxay u baahan tahay ummaddaasi tacsi iyo in laysgarab taaga u baahan tahay. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Aadna waan idin wada salaamaya Daraawiish meel kasta meel walba joogtaanba, noolaadaan idin leeyahay meel kasta iyo mar walba aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.